Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan khiyaarta ku xiran channelkan Expert Option Somali. Insha Allah caawa waxaan ka hadli doonaa website-kan oo after 10 days aynu ku balansanayn inaanu kala bixi doono waxa loo yaqaano $160. Lacagta dheeraadka waa lacag hore inaga inoogu jirto oo income ahayd, laakiin ahmiyadda inagooda waxay ahayd maadaama aynu investment garaynay $100, after 10 days inaan kala baxno $160. Okay, insha Allah caawa waxaan la bixi doonaa, maadaama aynu $160 oo lacaga ay inagu jirto, haddii Ilaahay waxaan la bixi doonaa lacagta inta dheer. Waxaan la bixi doonaa $68 iyo point 38 baan la bixi doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajeynayaa website-kan inaan idinku tuso inuu yahay website real ah, la maalgashan karo, lacag la gashan karo. Waxaan rajeynayaa in maaragtay maadaama aan lacaga hore kala baxnay oo sida hadda arkaysid, haddii aynu nimaadno accountigeena oo aynu nimaadno waxa loo yaqaano withdrawal recordkeena, inaad arkaysid inay maaragtay kala baxnay markaas $29, markaan kala baxnay $24 iyo bar, markaan kala baxnay $25, markaan kala baxnay $24 iyo bar. Waxaad ogaanaysaa inaan websitekan lacaga badan aynu kala baxnay, caawana aan kala baxayno lacagtii abid ugu badnayd. Insha Allah waxaan rajeynaya madda inaan isla fahnay. Website-kani waa website real ah. Hore waa idinku sheegay, website-kan waa real. Insha Allah waxaan rajeynaya maaragtay in haddana aan tusi doono qaabka lacagta loogala baxayo websiteka. Markaa xaggan timaadid, waxaa ku dhufanaysaa meesha ay ku qoran tahay withdrawal. Marka withdrawal saa ku dhufatid websiteka, hadda waxaa arkaysaa in hadhaageyna withdrawal amountigeena uu yahay $168.38 USDT inay tahay. Lacagta ee la baxayno insha Allah waxay noqon doontaa, halkan baynu gelin doonaa. Lacagta ee la bixin doono insha Allah waxay noqon doontaa waxa loo yaqaano $68. Markii horta all baan odhanaa, kadib markiin all niraahno halkan un bayn ka reebaynaa bis. Waxaynu noo bixinaa $68 iyo point 38. Markii aynu san usoo gelino, insha Allah waxaynu gelin doonaa waxaa loo yaqaano PINkeena paymentiga, PINka paymentiga soo gelin doonaa insha Allah. Markiinu PINka paymentiga soo gelino ayaan isku soo laaban doonaa haddii Ilaahay idmo. Okay, iminka waxaanu soo gelinay PINka paymentigeena, $68 iyo waxaa loo yaqaano point 38 bayaan la bixi doonaa. Waxaan oran doonaa submit. Submit markaynu niraahno, waxaad arki doontaa in lacagtiina ay inoo baxday. Okay, lacagtii waxaad arkaysaa inay inoo baxday. Submit haddii aynu nimaadno halkan oo aynu refresh siino, waxaa arki doontaa inay inoogu soo hadhay waxaa loo yaqaano qadar $100. Okay, waxaynu imaan doonaa meeshan, waxaynu tegi doonaa waxaa loo yaqaano transaction delete baan umalaynaya inay ahayd meeshaasi. Okay, way wareegi doontaa. $68 waxaa arkaysaa inay la baxnay withdrawal applicationkeena, inaan kula baxnay. Markii aan dib uga soo baxno, waxaynu imaan doonaa waxa loo yaqaano withdrawal recordkeena. Withdrawal recordkeena marka aan nimaadno, waxaa arki doontaa lacagtan inay tahay processing oo aysan success ahayn oo processing ay ku jirto. Okay, waxaan kusoo laaban doonaa Trust Walletkeena. Markaan Trust Walletkeena kusoo laabano kadib, Trust Walletkeena ayaan refresh u diri doonaa haddii Ilaahay idmo, si aynu u ogaano in lacagteenii ay inaka ina soo gaadhay haddii Ilaahay idmo. Waxaad ogeed lacagtan lacagta ka horreysay inay naga soo yara habsaantay, maybe inay naga soo habsaantay 3 minute ilaa 4 minute. Waxaa rajeynaya in lacagtaas maaragtay hadda ay nagu soo gaadho sida ugu fudud, maadaama maaragtay aad iska ogaanaysaan, maadaama uu inta badan uu yahay waxaa loo yaqaano busy, hawadu ay busy tahay baa laga yaabaa, laakiin waxaa hubaa lacagtaas inayna soo gaari doonto. Hadda waxaa arkaysaa balancigana inuu yahay point nine, 0.9 inuu yahay. Halkan waxaan ka rabnaa lacag adugu meelahaas taqriiban $69 marka lagu daro point nineka, meelahaas ilaa $70 haddaysan gaadhinba. Insha Allah waxaan rajeynaya inay marka ina soo gaari doonto haddii Ilaahay idmo. Waxaa arkaysaa hadda weli lacagtii inay loading ku jirto oo lacagtii weli raadinayso, lacagtii aysan weli inagiina soo gaarin. Xaggan websiteka marka laga soo laabto, haddii refresh u dirno, hadda waxaa arkaysaa inay process tahay. Insha Allah waxaan rajeynaya halkaasi marka xaggaasi markay meeshan oo kale noqoto oy success noqoto inay lacagtaas ina soo gaari doonto. Weli lacagtu may samaysan ID. Lacagtu markay ID samaysato bay waxay noqotaa lacag success ah. Hadda waxaa arkaysaa lacagtana ID may samaysan, tin ID bay leedahay. Marka waa ID-ga feega. Waxaan malaynaya dadka waxaa garanaya Trust Wallet inta badan isticmaala, waxaa la yidhahdo ID baa jira oo lacagta marka lagu diro ID lagu siinaya jira. Marka insha Allah waxaan rajeynaya midda inaad la fahanteen. Lacagtina way inoo baxday. Insha Allah videogan qabanaya suuna videoga inoogu dheeraan. Waxaan rajeynaya lacagta marka in soo gaadho.
Inaan videoga pause ka qaadi doono haddii Ilaahay idmo. Marka ila socda, insha Allah. Waxaan rajeynayaa videoga pause ku qabanaya, waan ka qaadaya marka lacagtaas ina soo gaadho. Daawasho wacan, insha Allah. Okay, insha Allah hadda waxaa arki doontaan xaggani inay noqotay success, lacagta inoo baxday. Insha Allah waxaan imaan doonaa markaa Trust Walletkeena. Trust Walletkeena markaan saa u nimaadno, waxaad arkaysaa Trust Walletkeena inuu notification noo soo diray, uu nagu ogeysiinaya lacagtiina soo gaadhay. Halkan waxaa ku arki doontaa $69.2. Okay, markaan saa ugu dulfano, waxaa arki doontaa $68 inayna soo gaadhay iyo .3 aan la soo baxnay. Point nine horena wuu nagu jiray, $69 iyo point 29 cent ilaa point 28 inayna soo gaadhay. Okay, markaynu saan ugu dhufano oo aynu dib uga baxno, waxaa arki doontaa markaan ku dhufano my investment, waxaa arkaysaa haddaad videogan video ka hore daawatay inay xaggani tahay ongoing, xaggan ahayd ongoing hadda laakiin ay done noqotay oo ay investmentyadiina hore ee guuleystay ay la mid noqotay. Insha Allah waxaa rajeynaya inaad fahantay websitekeena aan kasoo diyaariyey part two iyo part three, haddana uu yahay kan xaqiijinta ah in websiteka lacagna lagu shuban karo, lacagna laga bixi karo. Waxaan rajeynaya insha Allah inaad fahantay. Fadlan haddaad channel ku subscribe, like and share and comment. Wixii su-aalaad qabtidna commentiga noogu reeb. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.